Dhowaan waxaa soo baxay war markii dambena aad adigu raaligelin ka bixisay oo ninka la dhahda Mujaahid oo fureen warkaasoo soo baxay aad ku sheegtay inuu yahay milkiilaha xisbiga. In warkaasi suu jiray?
Ma odhan anagu mulkila xisbiga weeyaan. Waa xisbi qaran, ummadoo dhamina way ku wada jirtaa. 15-ka, 16-ka guddida fulinta ku jira ayaa laga dheehan karaa oo Somaliland oo dhan ka kooban.
Sidee baad beesha u tiri? Beesha ayaan u jeeday hadalkan doonayna waxa weeye, maadaama oo tiri beesha ayaan u jeeday, xisbigiina xisbi la wada leeya uu yahay oo ummadda Somaliland ka dhex muuqato uu yahay.
Ka mid uun bay Ciidankii Gooja Cadde joogay yaa amray inuu ka soo saaro ee ku cidleeyey Faysal Cali Bootaan iyo frontigii uu ku jiray ee uu ku jabay? Yaa ku cidleeyey, amarka bixiyey? Saq dhexe iyo waaga dadku ayagoo dadku waaga ugu baryey. Inamadaasi waxay u badnaayeen inamo jabhaddii ah oo ay garanayaan madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ciddi kasta oo jabhad ahayd. Waa inamo dayacmay oo ay xukuumaddu ka warhayn weyday.
Jabhaddan meesha gashay waxaa ku jiray rag la garanayo oo guriga sharaaciro joogay oo hebel loo garanayo. Markaa sababtaad uga fogeynaysa aad leedahay meel kamay soo gelin maxay tahay?
Waqtigeygii udub yaa Madaxweyne Muuse isagiyo xisbiga Kulmiye ka tirsan ayuu ku haystay ciidan beeleed gurigiisa. Mar la yidhi waa lagu xidhayaa. Wasiirka warfaafintu Cali Mareexaan afar geedoo mirimiri ah ayuu maalinba laba qof oo xisbiga Kulmiye ka tirsan uu tusaa oo uu beeray. Waxaan weydiin lahaa idaacaddii Radio Hargeysa meeday? Arab siyeeyaha leetoona ma gaadho.
Laakiin qof aan mabdi'iyan Somaliland ba aaminsanayn in campaign intaa leegaa ka gashaan oo golihii ku sarreeyey aqalka aad saartaan ood markuu tallaabana tidhaahdaan qofku fikirkiisa xor buu yahay, sidey noqonaysaa?
Iyagoo isku deegaana ayay iyagu sii kala cabanayeen, ummaddii kalena lagamaba hadal hayaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon, kusoo dhawaada barnaamijka Haladayg oo toddobaadkani aynu ku wareysan doono siyaasi weyn xilal bada duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, gaar ahaana xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin oo xilalka wasiirnimo uu ka soo qabtay. Waa siyaasi Aadan Cilmi Dhoola Yare, iminkana ka tirsan saraakiisha xisbiga mucaaradka ee Waddani. In kusoo dhawow telefishinka Horn Cable.
Aad mahadsan tahay Axmed iyo TV-ga Horn Cable-ba. Dhowa.
Siyaasi, sida aynu ognahay dalka xaalado kala duwan oo siyaasadeed oo cakiran baa ka jira, hadday noqoto qaar siyaasadeed iyo sidoo kale qaar kale oo colaadeed oo hore u jiray iyo qaar hadda sii jiraba meelaha qaar ay aanay Somaliland maamulin. Bal arrimahaasi, maadaama siyaasi waayo aragaa tahay, sidaad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaa la yidhi abaskuul meel lama wada joogto, warna iskuma seegana. Waxaan filayaa su-aashaad weydiisay inaanay dadka reer Somaliland ay ka wada warhayaan marxaladda maanta aynu joogno iyo waktigii uu xukuumaddan cusubi 2017-kii ay la wareegtay xukunka. Toddobadaas sano dhadhow ka hor halkaynu maraynay iyo halkaynu maanta marayno waa laba marxaladood oo aad u kala fog. Waxa weeyaan taba horeysa halkaynu hore uga soconnay oo aynu dib u soconnay, reefs baynu toddobadaas sanaba u soconnay. Reefaskaasi wuxuu dhaliyey sixir barar, musuq maasuq, cadaalad darro, dagaallo, siyaasad xumo, muran ayaynu toddobadaa sanaba ku jira. Markaa sidii Etoobiya oo kale berigii Talyaanigu qabsaday labadii kun iyo 1900 iyo I think inay ahayd 30-kii, 6 sannadood bay ka saareen taariikhdooda. Marka toddobadaas sano Somaliland uma tirsana.
Marka waxaad leedahay Somaliland waa in taariikhdeeda laga saara 7-daa sano?
Yacni dabcan waa taariikh madow weeyaan oo waxyaaba badan inagu dhaceen oo intaan soo sheegayba ah. Wax horumar ahoo aynu samaynay ma jirto intaa.
Waaye, maadaama toddobadaas sano aad ku tilmaamtay baal madow oo Somaliland ay leedahay, dhanka kale dadka qaar waxay u arkayaan in Somaliland horumar samaysay oo hadday shaqo qaran noqoto, hadday shaqo abuur kala noqoto, hadday dhinaca dhaqaalaha laftigiisa ay noqoto, taas miyaana jirin?
Horta waxa keliya aan odhan karo shaqo qaran oo malaa imika waaba la joojiyaan malaynaya ay xukuumadda Madaxweyne Muuse soo kordhisay. Shaqo qaran oo dadku u arkayeen wax wanaagsan oo dhalinyarada lagu horumarin karo, taa lafteedu waxa ay dhalisay cadaalad darro, musuq maasuq, laakiin dad badani, dhalinyaro badani shaqo way ku heleen.
Hase yeeshee marka barnaamijka dhexdiisa lagu jiray, dhalinyaro badan oo cabanaysa oo meelo badan maxay tahay laga leexleexiyey oo xaq u lahaayeen way jirtay. Laakiin waa barnaamijka keliya haddii la wadi lahaa, uma malaynaya imika inuu socdo, oo haddii aanu soconna waa waxa weeye siyaasad xumida ay ku bilaabatay, oo barnaamij haddii la sameeyo ay tahay in dee xukuumadaha kalena ay ka dhaxlaan oo sidaa loo wado oo la wanaajiyo. Laakiin dhalinyaro badan oo ku faa'iiday way jiraan. Laakiin anigu horumar kale oo maaragtay ay xukuumaddan Muuse Biixi ku tallaabsatay, Ilaahay bayna dilayey, ma arko.
Way maadaama aad jirtay inaanay horumar badan oo noocaas aanu jirin, wanaagyada ama waxyaabaha aan wanaagsanayn ee dhacay xisbiyada mucaaradka laftirkooda waxbaa laga saaraya, oo hadday tahay tii dagaalkii Sool ka dhacay oo kale ee ciidamada badan ku jabeen, in xisbiyada mucaaradku qaab aan qaabkii la doonaya aan ahayn ay u wajaheen, ama af ha ku yidhaahdaan ama adin ha ku yidhaahdaan, miyaanay 7-daas sane waxaa halkaa ka dhalanaya aydaan qayb kula yeelanayn ka xisbi mucaaradahan?
Maya, horta dagaalkaa Gooja Cadde ka dhacay dadka si khaldan baa loo fahamsiiyaa. Waxa weeye siduu u jabay ciidanku, ciidankii Gooja Cadde fadhiyey ee difaaca u ahaa ilaa Maraaga meesha la oran jiray, guutooyinkii deganaa ee Generaal Faysal Cabdi Bootaan uu taliyaha ka ahaa, ciidankii dhammaaya difaaca u ahaa ee Gooja Cadde fadhiyey xagu qabtay? Yaas amarka siiyey soo saaray? Ma maxay ahayd Waddani baa soo saaray mise UCID baa soo saartay amarka bixisay? Ciidankii dhammaaye ciidankii Maraagu fadhiyey isku haleynayey ayaa ka baxay meeshii oo guuray saq dhexe. Haddaad tviyada dib ugu noqoto ama YouTubeyada, waxaad arkaysaa ciidamo maxay ahayd halkii Maraaga lagu soo jebiyey oo baabuurro wato oo isili xeradii balgala oo dhaawac geeya. Xeradii oo ay haystaan maleeshiyadii ayay soo galeen. Kolkaasay dhaawacii badhna daadiyeen, badhna la ka yaaceen, badhna la yaaceen. Marka waxay isweydiin lahaa dadka in la khalda maaha. Yaa amarka bixiyey? Maxay ahayd ciidanka Gooja Cadde ka soo saaray? Waddani miyuu ogaa? Faysal Cabdi Boota ayaa ku goodoomiyey Maraaga. Gurmadkii u tegi lahaa yaa amarka bixiyey? Waxaasoo dhan waxaa inooga jawaabi doonaa Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista, insha Allahu, markuu xisbiga Wadani xukunka qabsado ee lasoo daayo ayaa ka jawaabi doona.
Way intaynan gaadhin soo deynta xisbiga mucaaradka ee Waddani, sidaynu ognahay Cabdirisaaq Khaliif oo guddoomiyaha golaha wakiilada wuu tallaabay. Wuxuu sheegay in Somaliland mabdaeeda aanu aaminsanayn. Ilaa haddana xisbiga mucaaradka ee Waddani ee uu ka tirsanaa meel uu arrintaasi kaga hadlay ma jirto. Meel ay ku sheegeen inuu Cabdirisaaq Khaliif xisbigii ka baxay ama uu ku jiraa ma jirto. Waa sarkaal weyn, waxaa mas-uul weyn oo xisbiga ka tirsanaa. Waa dadka dee Sool laftarkeeda loo daba fadhiisanayo ah. In marka dhinac kale laga eegayo, miaanay qeyb ka hayn haddii xisbiga Waddani arrintaasi si caadi u wajahayo Cabdirisaaq Khaliif ama uu yidhaahdo maadaama arrintaasi kasoo fushay arrin qaran kasoo horjeedana ay tahay, xisbigii waanu ka saarnay? Ilaa hadda wax lagama hayo.
Oo laga hayaa. Cabdirasaaq Khaliif istiqaalo ama resignation wuu soo dhiibay, waanu ka hadlay. Maxay ahayd haddii aanu xataa ka hadalna, yani nin xisbiga Waddani ka tirsan ma aha. Mowqifkiisana wuu caddeeyey, hadal buu ku caddeeyey, maxay tahay ficil buu ku caddeeyey. Marka wax la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif baa ka tirsan, Cabdirasaaq Khaliif waa nin muwaadin ahoo reer Somaliland, laakiin
Maba aaminsanayn buri Somaliland.
Haddaanu aaminsanayn iyo haddii kaleba, qaar badan oo Isaaqa baa yidhaha ma aaminsanin oo Xamar jooga. Qaar Isaaqoo Xamar joogo xilalka hayaa ma jooga, soo ma jiraan? Soo ma yidhahdaan ma aaminsanin? Waxba kagama duwana. Marka qofka fikirkiisa waa u xor, waanu kala tegay Hargeysa, tolkiina dee wuu raacay oo ceeb muu samayn.
Ha, laakiin marka xukuumadda ku dhaliilaysaan waxaa la yidhahdaa in xukuumaddu qaabkii ay uga Cabdirisaaq Khaliif usoo dhigay way ka jawaab weyday, kabacdi sidan sameeyey baa ayaa xisbiga mucaaradka ku celceliya. Laakiin qof aan mabdiyan Somaliland ba aaminsanayn in campaign intaa leeg ka gashaan oo golihii ku sarreeyey aqalka aad saartaan ood markuu tallaabana tidhaahdaan qofku fikirkiisa xor buu yahay, sidey noqonaysaa?
Horta iminka calooshaada waxa ku jiraan uma ogi.
Waay.
Cabdirisaaq Khaliifna wax kasta uu sameeyey waa lagu kalifay. Nin odaya buu ahaa, guddoomiye golaha baarlamaanku ahaa, in badan buu Laascaanood iyo Hargeysa isaga dab qaaday, Xasaq Dhexe iyo Guuragal iyo Galab Carooba wuu ku maray.
Wixii uu soo jeediyey waa la diiday. Kadib markii la diiday, dee qofku halkii uu arkay marka taladiisu ama fikirkiisa ama arrintiisu ay ka socon weyday halkuu ka soo jeeday, dee wuu iskaga hawl yaraystay, cidna ma khasbi karto. Markuu ka hawl yaraystayna xisbiga Waddani uu ka baxay, waxba uma qaban kara dee. Jeermaannimadiina wuu iska casilay. Halkaasay raacday xisbigii Waddanina inuu iska casilay, inuu jeermaannimadii iska casilay. Marka dee qofka bini aadamka ahi, waxaa Soomaalida waxay tidhaahdaa awrku xamil maxay tahay xadhig qalloocan ma qaado, xamilkiisa wuu qaadaa. Marka taasi waxa weeyaan inaan kusii fogaano maaha, waa fikir uu dee caddaystay oo waa maanta aan waxba ka jirin. Xisbiga Waddanina wax lagu eedeeyo maaha. Haddii cid la eedeynayo, xukuumadda Muuse waxyaabihii 7da sano ay samaysay ayaa eed u baahan oo ay iska dhigayaan sidimuldhuq iyo inaanay waxba samaynin. Inta ka badan ay sameeyeen baa ka badan. Xisbiga mucaaradka ama Waddani ama xisbiyada mucaaradkuna maamul ma hayaan, looma dhaarin xil ummadeed, meel alliyaala meel ay ka soo geli karaan. Daldaloolooyinka xukuumadda ka muuqata ayaynu ka faa'iidaysanaa, laakiin mas'uuliyad ay ka hayaan shacab bay ka yihiin taa. Marka wax lagu xoqdo oo dee ciddii loo dhiibay talada dalka waxa weeyaan ma aha inuu intuu ka baxa uu yidhaahdo maxay tahay xisbiga Waddani baan eedaynaya. Caalamka oo dhan mucaarad baa ka jira. Xisbiga Waddani waxba kagama duwana, mas'uuliyad ma hayo. Marka ay xil qabtaan ha la weydiiyo wixii khalad ay sameeyaan. Laakiin maanta ciidan ma amraan, ciidan ma taliyaan. Saa aan kuu sheegayna shacabka in la khaldan maahee, ciidankii Gooja Cadde joogay yaa amray inuu ka soo saaro ee ku cidleeyey Faysal Cali Bootaan iyo frontigii uu ku jiray ee uu ku jabay? Yaa ku cidleeyey, amarka bixiyey? Saq dhexe iyo waaga dadku ayuu dadku waaga ugu baryey. Ma Waddani baa amarka siiyey? Way ogtay xukuumadda Muuse Biixi cidda amarka siisay ee ku cidlaysay maxay ahayd, maxay tahay difaacii ahayeen. Marka ma aha inay yidhahdaan Waddani Waddani waxay ku jabiyey joogay, been yaan laysu sheegin.
Waay, imika waddanku xaalad doorasho u dhaqaaqay, sasaankeediina wuu socdaa. Xisbiga Waddani rajaynta leeg buu ka qabaa in talada dalka ku guuleysto?
Talada dalka inaan ku guuleysano 99% ayaanu rajo ka qabnaa. Taa shaki kuma jira haddii Ilaahay idhaaho. Wixii Ilaahay qadaro, yani qadarka Ilaahay cidna ma kuma xisaabtami karto, laakiin Ilaahay niyad buu ina siiyey, niyad wanaagsan buu ina siiyey, rajo wanaagsan ma qabnaa.
Way, maadaama oo xukuumadda hadda talada dalka haysa aad ku dhaliilaysaan in waxyaabo badan ay qarribtay, xisbiyada mucaaradka waxaa lagu eedeeyaa in qabyaaladda ay nooleeyeen, dadkii kala qaybiyeen, qayb lixaadla ay ka qaateen. Adiga oo siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayare, laftarkaaga waxaa lagugu dhaliilaa in aad aada u promote garayso ama u dhiirigeliso, maadaama musharaxa isku deegaan tihiin, dhinaca qabyaaladda. Arrintaas muxuu muuqataa adiga?
Subxaan Allah. Horta ayaan daradu waxa weeye marka cidda mas'uuliyadda haysa ay ka galgalato mas'uuliyaddeeda, qabyaaladda ay ka shaqaynayso xisbiga Waddani waa noocma? Cidda lacag bixisaa waa xukuumadda Kulmiyo. Cidda dad caayaysa soo casuunta, qabaa'il dhan cidda caayaysa ee madax caayaysa ee cid walba caayaysa ee soo casuunta ee mujaahid ku sheegta waa xukuumadda Kulmiye. Anagu
Marka yaad ula jeedaa?
Anigu ma sheegaya, laakiin waa la garanaya. Dhalinyaro social mediaha ka hadlo oo waxay doonaan iska yidhahdaa xisbiga Waddani ma matelaan, hadday doonaan isku raas ha noqdaan, ma matelaan kuwaas. Meel aanu ku soo dhaweynina ma jirto. Guddoomiyaha Xirsina wuu sheegay, Cabdiraxmaan murashax madaxweynena wuu sheegay, ma matelaan. Laakiin qofkii afkiisa ku hadlaya social mediaha, anigu waan iswaraysanayo, qof waliba intuu gurigiisa kamarada is hordhigo iswaraysanayo, dee cidna kuma matelo taasi afxumo. Marka qabyaalad hadday noqoto, kala qaybin hadday noqoto, cid ku sheegta cadowga gudaha ummad dhan oo maxay tahay muwaadiniina hadday noqoto, waa xisbiga Kulmiye. Cidda ka faa'iidaysata kala qaybisa dadka, maxay ahayd, horena iyadaa bilowday oo jeegaan iyo qabyaalad ku bilowday, iminkana iyagaa social media kaga faa'iidaysta.
Oo maxay ahayd, laakiin xisbiga Waddani cidna kuma soo dhaweeyo, cidna maxay ahayd kuma taageero, laakiin qofkii afkiisa ku hadlaya anagu taa mas-uul kama nihin.
Way dad mas-uuliyiina, madax dhaqameed leh, magac iyo mansabba leh oo ku hadlaya amaba matalaya xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxaa ka soo fulay hadallo aan fiicnayn, sida aduba sheegayso, oo dad kala qaybinaya. Arrintan ciddu inay qof kasta oo afkiisa ku hadli karaana dhowaan bay soo baxday oo musharaxa ka soo baxday, laakiin inta ka horreysay arrimahaas way jireen.
Waxaasi waxa
Mas-uuliyiinta xisbiguna intaa way joogeen, mar qura kamay hadal, may odhan hadallada dadka kala qaybinaya joojiya. Dhowaan oo musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro oo arrintaas ka hadlay mooye.
Xukuumadda Kulmiye miyay caynkaa ku tiri kuwa iyagu saa u hadla ee xagga Kulmiye kasoo jeeda? Miyay ku tiri ka joojiya ama mas-uulka nagama aha?
Laakiin xisbiga mucaaradka ee Waddani adigaa ila joogo, aan kaa wareysanaya, iyagana su-aasha markooda ayaan weydiinaya.
Annagaaba ka hor nidhi hadday ciidan tiri, laakiin iyaga ilaa imika lagama hayo.
Way marka in roolkaa inuu jiro in dadkii la kala qaybiyo wuu jiraa, soo ma? Sidii doonaha loo kala qaybiye.
Annagu maanaa kala qaybin.
Way.
Waxaa kala qaybisay cidda mas-uuliyadda haysa ee xukuumadda matasha. Annagu shacab baanu nahay. Waxaa kala qaybisa ee mas-uuliyadda haysa ee dadka soo jiidan karta ee dadkii kala kaxaysay ee aan soo jiidanin waa xukuumadda. Xukuumaddu, shacabku waxa weeye shacabkii xukuumadda, waa shacab wanaagsan, waa shacab ay maxay tahay hogaamiyahooda hadduu wanaagsan yahay raaci kara oon qabyaalad ku dhaqmahayn. Marka cidda maxay ahayd toy iyaguna samaystay taa cidna iskuma eedeyn karto. Kuwanna way samaysteen qaar u hadla, xaggana qaar baa kasoo jeeda. Marka waxa weeyaan cidda se midida daabkeeda haysa ayaga wax walba ka mas-uula.
Way waxaa jirtay in intii arrimaha doorashooyinka muramadu ay jireen ay jabhadi gashay buurta Gacan Libaax. Arrintaasina dhibaatada ka dhalatay iyo saameynteeda weyn ogeyn. Waddani miyuu ka gacan madhnaa?
Haa, wuu ka gacan madhnaayo. Inamadaasi waxay u badnaayeen inamo jabhaddii ah oo ay garanayaan madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ciddi kasta oo jabhad ahayd. Waa inamo dayacmay oo ay xukuumaddu ka warhayn weyday oo gelistooda lafteeda waatan hore u sheegay ay tahay inay sirdoonku ka warhayaan iyo waxay ka cabanayaan. 6 sannadood dhalinyaro bilaa camala oo xukuumaddooda ka cabanaya oo iyagu meel isku abaabulay, Waddani mas-uulla kama ahayn, biilla may siinahayn. Haddiise lagu eedaynayo isku reer bay ahaayeen. Taasi dee waxa weeye waa qabyaaladda ay xukuumaddu dadka ay ku eedaysay uga dhiganaysa mamarsiyo weeyaan.
Laakiin rag culus oo madax dhaqameeda ayaa hawshan in badan ka hadlay, markii dambena dee dadkii loo xil saaray ayaa ka soo saaray ahayd. Jabhaddan meesha gashay waxaa ku jiray rag la garanayo oo guriga musharax Ciro joogay oo hebel loo garanayo. Markaa sababtaad uga fogeynaysay aad leedahay meella kamay soo gelin maxay tahay?
Meelna kamay soo gelayno, dadku dhinac waa ka xor. Cira hadduu joogayna war mu hayn, isaguna uma dirin. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, waktigii madaxweyne Muuse, waktigeygii Udub, ya madaxweyne Muuse isagiyo xisbiga Kulmiye ka tirsan ayuu ku haystay ciidan beeleed gurigiisa. Mar la yidhi waa lagu xidhayaa. Waxyaabaha Hargeysa ay ka samayn jireen Kulmiyana, ama shaani ha tuuraan ama khalkhal ha geliyaan, dadka way uga horreeyeen. Marka waxa weeyaan dee inamo yaryar oo cadhooday oo maxay tahay xukuumaddooda ka cadhooday oo danahooda u cadhooday, waxa ka weyn dembiga ka weyni waa dembiyada ay samaysay xukuumadda Kulmiye ayaa ka weyn wax wal oo kastaba oo ay indha adayg la soo taagan tahay. Maxay ahayd toy gobol dhan oo dalkii ka maqan. Madaxweynaha waxaa loo dhaariyey waddan iyo ummad wada jira oo maxay ahayd toy aanay taaka ka maqnayn. Maantana lixdii gobol gobol baa maqan, gobol kale barhkii baa la leeyahay xabashi iyo waxbaa laga iibinayaa oo maxay tahay ictiraaf baa la siisanayaa. Maxay ku ololeynayaan xisbiga Kulmiye? Haddaynu dhinac kala soo eegno, waxaan jecelahay maalin inaynu soo qaadno insha Allahu buuggii ay ku ololeynayeen 2017kii xisbiga Kulmiye, bal wixii ay ka fuliyeen iyo ballanqaadadii ay sameeyeen ee ay dadka u ballanqaadeen, bal inay sheegaan oo maanta ay la soo fadhiistaan. Maanta waxa keliya ay ku ololeynayaan waynu garanaynaa, waa difaaca dalka. Difaaca dalka dee og lagama difaaco, difaaca dalka bad laguma bixiyo.
Ya waxaynu
Maxaad ula jeedaa difaaca dabka bad laguma bixiyo?
Dee waxa weeyaan waxaynu nidhi adduunyada Ilaahay intaasoo dal baa bila ictiraaf. Dal yidhi bad iyo dhul aanu leenahay baanu ictiraaf siisanaynaana lama arag taariikhda innaga ka hor. Ictiraaf wax leela wixii nagala maqanya ma jirto. Adigu haddaad naftaada ictiraafto waxba kaama maqnaa.
Somaliland sidaynu ognahay dhowr iyo 30 sano waxay raadinaysaa ictiraaf. Waxa ugu badan ee dadka Somaliland ay raadiyaan waa ictiraaf. Siyaasi Dhoolayare, maxaad u leedahay ictiraafka waxbayna kalama maqno?
Waxba kaalama maqnaa, been baynu isu sheegaynaa, waa lagu ololeeyaa. Taiwan soo dal maaha China ka go'ay? Adduunka dalka ugu horumarsan, dalalka ugu horumarsan bay ku jiraan, ma ictiraaf bay haystaan? 103 dal baa caalamka jira ayaan u malaynaya inay ahayd tiradu, tiro badan bay ahayd oon ictiraafaysan. Oo maanta ictiraafka waxaa la yidhaahdaa markaad naftaada ku kalsoon tahay, markaad waddankaaga ka shaqaysanayso, markaad waddankaaga wax ka qabsanayso, ummaddaa kuusoo kala dheeraynaysa. Laakiin inagu markaynu tallaabo qaadnaba innaga jallaafay isu dhigana. 30-kaa sannadoodba dadku shacabka iyagunbaa isdhisaya, hoggaan wanaagsan ma helin 30-kaa sannadoodba.
Ilaa xukuumaddaad ka tirsanayd.
Xukuumaddii Riyaale mooyaane mar aanu dagaal ka dhicin ma jirto. Tii Cabdiraxmaan Tuur baa dagaal lagu qaaday, tii Cigaal baa dagaal ka dhacdo lagu qaaday, xukuumaddii Siilaanyo isagana in yar baa ka dhacday.
Tii Daahir Riyaale maanu dhicin oo aanay ciidanku durkin oo aanay gaadhin halkay joogeen?
Dee taasi waxa weeya waa horumar ee ma aha dagaal ay qaaday xukuumaddu ay shacabkeedan ku qaaday. Dalkeedii bay durkinaysay, qolana dalkeedii bay reefas uga soo baxday. Halkii Daahir Riyaale geeyey maanta miyuu ciidanku joogaa? Miyay Somaliland joogtaa? Halkuu Siiraayin kaga tegay miyaa la joogaa? Maxaa lagu ololeynayaa? Waxaa wanaagsan madaxweyne Daahir Riyaale annaga xukuumaddeedii markii kambeynku soo dhowaa wuxuu ogaaduu xaqiiqsaday in shacabkii reer Somaliland tollaa iyo Isaaqay, tollaa iyo reer Sheekh Saxaaqay lagu hawlgeliyey. Nin weyn buu ahaa, kambeyn muu gelin, tartanna muu gelin. Markuu arkay haddii uu heli lahaana waa dhib badan baa kordhi lahayd. Wuxuu miisaamay inuu dalkii nabadgelyo kaga tago, si yaroo fudud uga tago, shacabku ay arkaan maxay ahayd xaqiiqada ay waajahaan. Wuu metelay inuu tartamayo. Cambaign barina kuma tegin, galbeedna kuma tegin. Anigu waan la socday. Halkan uu ka baxay, Gabiley buu soo maray, Allaybada buu soo maray, Balligubad buu soo maray, Salaxley buu soo maray, Cadaadley baan ka soo noqon. Cambainkii madaxweyne Riyaale intaasuu ahaa.
Marka waxaad leedahay mabuu tartamin madaxweynuhu?
Muu tartamin si wanaagsan oo sharaf leh, laakiin wuu metelay. Madaxweyne Muusena waxaan ka rajaynayaa inuu sidaas si lamada sameeyo.
Inuu matelo. Uu matelo.
Oo uu metelo oo aan nidhaahdo tartankiibuu ka qayb galay oo madaxweynaha waa laga helay isagoo dalka iyo dadkaba u tudhay.
Idinka ma matalaadda qurux idiin samaynaysa mise in laydinla tartamo?
Maye, way noo samaynaysaa, laakiin marka qofka aanu haynin wuxuu ku tartamo ya ee uu sida Daahir Riyaale oo kale uu ogaaday inay mawjadada laga hor keenay. Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisu waa inay ogaadaan shalayto Caynaba waxaa tegey Samaale ya iyagoo u diray guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynuhuba bal inuu usha ku soo eego maxay ahaytoy halka ay wax marayaan. Wixii qabsaday waynu arkayna, Oodweyne sida wixii ka dhacay, Burco wixii ka dhacay, Caynabo wixii ka dhacay, ya lagama soo dhoweyn, dadkuna ma rabaan. Marka waxa weeyaan sababtaan kuu leeyahay ha matelo dalku si uu u badbaado. Madaxweynuhuna wuu ogyahay, waa nin weyn dee, oo maanta ma odhanayno ninaan waxba ogeyn maaha. Nin weynna waxaa la yidhaha Soomaalidu naag naag ka umulsiyo nin weyni si wuxuu og yihiin midna uma sheegaan. Marka madaxweynuhu wuu og yahay waxa jiro oo dhan, sidaasaana u qurux badan wax kastaaba ha dhacaane inuu ku matelo.
Way madaxweynuhu ilaa hadda meel de ma hayno uu ama uu ku matelayo ama uu doorasho kaga hadhayo. Waa musharax madaxweyne ilaa hadda intaynu ognahay, waanu idinla tartamayaa, waana xukuumaddii midida daabkeeda haysay. Dadkana sidaynu aada u dareensannahay qaab qabyaaladeed baa aada loogu kala qaybiyey. Waxaa laga yaabaa in door imika idinka laftirkiinu sawirka aad sawiranaysaan wax badan ka bedeli iska bedeli karaan. Haddiiba xisbiga mucaaradka ee Waddani laga guuleysto, inteebaa la is leeyahay wuu aqbali karaya natiijada kasoo baxa?
Mid baan kuu sheegayaa. Horta amar alle ma sheegin iyo waxyaabo kale oo dhaca, laakiin dalka uma wanaagsana ila hortaa wanaagsane inay xukuumaddaa maanta jirtaa soo noqoto.
Haddii Ilaahay dalkan si kale ugu talagalay, wuu soo celin karaa xukuumadda Muuse, laakiin haddii inuun aynu rajo leenahay, maxay ahayd toy xukuumadda Muuse inay soo noqoto dalka danu maaha. Waayo waxaynu ognahay xisbiga Waddanina dee midida daabkeeda saaynu sheegnay xukuumadda haysa iyo madaxweynaha haya. Marka dee haddaanay wax u qarsoonayn sidaan ay mar walba ku hadlaan ay yidhaahdaan haddii Waddani la idinka helo ma aqbalaysaan? Ma aqbalaysaan waa maxay? Waa inay xisaabtamaan 2007-dii, 17-kii wixii ay ku tartamayeen xisbiga Kulmiya maanta ma joogo. Raggii hareerayaacayay hareere taagnaa maanta ma joogaan. Muuse 17-kii giddi waa la wada cunay, ninkama joogo. Ya maanta haddaad u fiirsato Waxaa cunay maya, iyagaa is cunay.
Marka Waddani baa cuni baad leedahay? Waay.
Ya oo dadkii la heshiin waayo wada eriyey, qaarna kuwii ugu ololaha badnaa aynu wada garanayno, qabyaa jira, Cadaani baa jira, maxay ahayd, wasiir Cumar yaraa jira, yacni ma qiyaasi karo, Abgaal baa jira, raggii tafaxaydnaaye ordayey, Cukusaa jooga. Ya xukuumadda iyo madaxweyne Muuse berber cararayay giddigood waa la liqay, way yani maanta cidlay ka joogaan oo Waddani bay taageereen.
Waay.
Markaa dee
Markaa marnaba ma filaysaan in doorasho dalkan ay ka dhacda laydinka?
Annagu sidaanu niyaddeeda ku hayno ee aanu maxay ahayd ugu niyadsannahay, ya dee waxa weeyaan indho waxay indhuhu waxay ilkuhu waxay gooyaan wax indha arkayaan. Marka waxa weeyaan dee shacabka markaanu aragno sanadkii hore, berigaa hore jeegaan baa lagu ololeyey, qabyaalad baa lagu ololeyey. Maanta se dadku, adigu maanta haddaad Muuse qoladiisa tahay oo aad qolo ahaan ugu codaysay, laakiin aad maanta arkayso wixii xukuumadda Muuse ama Muuse sameeyey ee khaladaada, haddaad maanta ugu celiso dee ehlunaar baad tahay. Waayo waxa weeyaan waxaan arkayo, haddaad iminka aniga ay arkayso inaan qof khaldan ah oo khaldamay oo bini aadan ahay ood haddana iska kay taageerto, yacni ninka mas'uuliyadda hayo qura maaha eh, cidda xataa ku taageertay khaladka ayaa dembiga la qabtaa. Dadkuse waxaan ogahay hadday qabiil Muuse Biixi ka soo jeedo tahay, hadday jeegaan tahay, giddigood way xaqiiqsan yihiin oo way arkayaan khaladaadkii dhacay, uguna celin maayaan. Waayo dadku caqli bay leeyihin, ya dadku bini aadamku caqli bay leeyihin, way wada arkeen khaladaadkii dhacay, way tijaabiyeen. Madaxweyne Muuse 7 sano waxaan reer fasaxayn kuma jirin. Marka waxa weeyaan waa dhab maanta nin aan arkayo inuu shalay ta khaldamay oo uu daraa ta khaldamay oo uu maanta khaldamay, haddaan garab siiyo dembiga waan la qabaa. Marka taa annagu aan aaminsannahay waa taa.
Waay, Somaliland sidaynu ognahay gobol dhan baa maqan.
Waad gartaa.
Oo dee gobolkii Sool dee gacanta Somaliland kuma jira hadda. Xisbiga mucaaradka Waddani wuxuu ku celiyaa annagaa soo celinayna, annagaa kan. Sidee buu ku soo celinaya baa la isweydiinaya. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ma wax u qarsoon oo ka dhexeeya baa jira Sool, reer Sool iyo Waddani?
Maye, waanu u sugannahay xukuumadda Kulmiye, shacabka reer Sool.
Waay. Waay.
Laakiin ninka ku wanaajiya ee ku soo dhoweeya iyo ninka kula dagaalamaya xooluhuba way kala yaqaanaan, xooluhuba way kala yaqaanaan qofka u roon iyo qofka aan u roonayn. Xukuumadda Muuse hadday soo celinayso talada dalka iyada haysa, kumanay talagelina, mar walba dagaal bay ku baaqdaa iyo ciidan beeleed ay hubeynayso, nabadgelyo marna kumay baaqin. Laakiin annagu wax kale ku soo celin mayno. Walaal wuxuu ku dhaamo inaan rag ma jira buuri Wilwaal waanu ku soo dabaalaynaa haddii Ilaahay idmo oo iyagana Ilaahay sakhiro oo Ilaahay isu kee sakhiro. Horta waxa ugu horreysa, marka ugu horreysa waxa weeyaan nabadgelyo ayaanu anagu ku baaqaynaa oo aanu kala dhex dhigaynaa ummadda. Wixii intaa ka dambeeya waa wada hadal iyo haddii lagu heshiiyo, laakiin waxaanu gacanta ku haynaa ma jirto. Iyana waa rag, xukuumaddana dee rag baa ka tirsan, marka wuxuun baa lagu heshiin doonaa haddii la haydhaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan in dadku ay nabadgelyo kala helaan oo sidii hore nabadda lagu soo celiyo.
Waay, Etoobiya iyo Somaliland heshiis afgarad baa dhex maray. Heshiiskaasi Somaliland dee dadkeeda haldoorka amaba aan idhaahda xisbiyada qaarkood waxay u arkayeen heshiis wanaagsan, dhinaca horumarka loo qaaday, in ictiraaf iyo arrimo badan. Siyaasi weyn baa tahay adiga, maxaa aad arkaysaa ayaad ku diidanta heshiiskaas, maadaama oo dee xidhiidh cusub iyo waddamo cusub aan xidhiidh la sameynin?
Horta marka ugu horeysa dadku waxay khalad ka fahamsan yihiin awoodda madaxweynaha. Qaar baa yidhaahdaa maxay ahayd qoladaa Waddani hadday xukunka qabsadaan Soomaaliya lagu darayaa caynkan awoodda madaxweynaha horta shacabku inay fahmaan baa wanaagsan. Somaliland goonisitaageeda cod shacab ayuu ku go'ay. Waxaan umaleynaya 99-kiina ahayd, madaxweyne Cigaal baa hafti ka qaaday. Waa lama taabtaan. Madaxweyne jebin karayaana distoorka shacabka oo dib afti looga qaadan mooyaane, hadday ka noqonayaan iyo haddii kaleba mooyaane, madaxweyne kasta ma jebin karo taa. Been dadka in loo sheega maaha. Tanna madaxweynihuu kala tashaday inuu badh maxay tay waddanka ka mida ictiraaf ku soo raadiyo. Maalin baa nayloo sheegay inta Jabuuti tegay haddana Addis Ababa ka degay oo yidhi heshiis ma la soo seexday iyo awooddaa siiyey. Yani waxa weeyaan dal waxaa madaxweynaha loo dhaariyey dalka iyo dadka oo isku dhan inuu ilaaliyo, laakiin inuu badh heshiis dal shisheeye ah oo aynu muddo dheerna cadow ahayn, inkastoo aynu jaar nahay oo Ilaahay inoo gartay oo imika aynu jaar wanaagsan nahay oo horumarka laga shaqayn doono insha Allah. Laakiinse sida aan kuu sheegayo, wax madaxweynuhu keligii bixin karo soo seexi karayna maaha. Baarlamaanaynu leenahay, xukuumad baynu leenahay, shacab baynu leenahay. Waxani wax hawl yar maaha, wax si hawl yar. Madaxweynuhu waa anoo kale, waa qof muwaadin oo caadiya, wuxuu dheer yahay intuu kursiga fadhiyo.
Haddii broseska sharcigaa la mariyo ama habka sharcigaa la mariyo oo Somalilandna Aqoonsi ugu jira, haddii kaleba ay arrintaas sir gasho, maxaa ku diidan?
Marnaba ma suurtagelayso. Waxbaba ma waxaan dalkayga baan bar ictiraaf siisanaynaa. Waa kalsooni darro. Maxaa kaa maqanee aad dalkaaga u bixinaysaa? Innagaa horumar samaysan karra. Singapore waa magaalo, waa magaalo adduunyada service bay u qabataa. Taiwan adduunka dalka ugu horumarsan, anigii hore u sheegay. Haddaad isdhisto oo aad maxay tii Somaliland nabadgelyay samaysatay, doorashooyin bay samaysatay, madalay bixisay ku heshay waxaa iyo baday bixiso, intaaba iyagaa samaystay. Intaabana waynu samaysan karraa, waynu wadan karraa, adduunkana waynu la macaamilayaa. Ciddii maslaxad ugu jirtaa inoo imanaysa, innaguna waynu isku filaanaynaa haddaynu ciidankeena qaranka habayno. Hadday waxay samaysan karaan maxay tahay, wax soo saarkooday samaysan karaan oo waxbay beeran karaan, bilaysku way beeran karaan, dhulkii baynu haysanaa, sarcii baynu haysanaa, Ilaahay raxmaddu ina siinaya ina siiyey. Waynu isku filaanshaha waxa weeyaan adigu naftaada sida aad maxay tahay isu dhisto ayuunbuu dalkuna yahay. Qof waliba halkaasuu ka bilaabmaa ictiraafku, laakiin maaha ictiraafku magaalo aan maxay ahayd toy siiyo dowlad kale iyo badan siiyo ictiraaf laguma helo. Adduunyadana cid bixisay weli lama sheegin, mana dhicin adduunka, qofna ma bixin karo. Mid kale aan kuu sheegaya adoo raalli ah, ciidanka Etoobiya, dowladda Etoobiya waabad siisayba. Xukuumaddu waxay tihi 50 sanaanu siina, 100 sanaanu siina, bad ma leh Etoobiya. Hadhow xaggay qabanayaan? Dalalka kale ee badaha leh ee shisheeyaha ahi kolka heshiiskoodu dhammaado way kaa tegayaan. Etoobiya xaggay tegaysaa? Ciidan bay dhisaysaa, ciidan badeed bay dhisaysaa, maraakiib bay iibsanaysaa. Ya bad ma laha, heshiiskii baa kaa dhammaaday. Innagu caruurteenna caruurahay dhalaan ayaa waxaan dhaxlaya. Aniga caruurtaydu inay iga dhaxasho wax wanaagsan ayaa loo baahan yahay. In la yidhaahdo madaxweynihiinni beriga ayaa waddankaa halkaa bixiyo, moraal dallacaan oo isdildalaan maaha. Etoobiya xaggay tegaysaa markuu heshiisku dhammaado? Ilaa bad ma laho, waynu ognahay. Ma bad baa u dilaacaysaa? Xoolaheedii iyo ummadda dhan xaggay geenaysaa? Waxay 60 sano, 50 sano ka shaqaynaysay. Waa sheeko bereley. Way degaysaa, waanay joogaysaa, Ilaahay naguma keeneen.
Waay, xukuumadda Muuse Biixi waxaa aada loogu dhaliilaa amaba dee mucaaradka ay ku dhaliilaan dhinaca xilalka ama saami qaybsiga xilalka. Xukuumaddiina soo socota oo in dad badani iminka ay ku dhaliilaan siyaasiyiinta xagga hore yaalla xisbiga amaba ugu saameynta badan amaba dee dadka muuqda ay yihiin dad ay isku deegaan yihiin musharax, miyaanay la sawir noqonaynin sawirka xukuumadda haatan taagan?
Maya, 16 iyo 15 baanan kala hubin guddiga fulinta ee xisbigu ee ugu sarreysaa inay tahay. 15-ka iyo 16-kuba waa Somaliland oo dhan, ma aha reer, ma aha reer. Waxaa kaga jira saddex ama afar qof wax isku reera. Marka waxaa xukuumadda dadka masaakiinta ah ku tidhaahda waa sidaa, waa sidaa, waa caynkaasoo qabyaaladii waxaa ka hadlasha, iyagiyo iyagu qabyaaladii qurun walaaqanaya ayay nimaan waxba hayn oo shicib ahoo shacabka oo dhan u baahan ay waxaa ku yidhaahdaan. Bal adigu soo akhri liiska 16-ka golaha fulinta ah ee xisbiga Wadani cidda uu ka kooban yahay, waayo markaa cidda kale xil ka haysaa. Ya marka waxaan rajeynaya insha Allahu berrina annagu inaanu ka faa'iidaysano khaladaadkii ka dhacay xukuumadda.
Nin yaroo la yidhaahdo Nuuraddiin ayaa soo qoray maalin dhaweyto liis uu ku sheegayo dikreetooyinka madaxweynuhu u magacaabay reerkiisa, iyagoo isku deegaana ayay iyagu sii kala cabanayeen, ummaddii kalena lagamaba hadal hayaba.
Waxaad leedahay markaa iyagu isku deegaankiisii baa ka cabanaya.
Iyagii baa kala cabanaya oo waa naga badsateen iyo waa naga badsateen, ya dadkii kale lamaba hadal hayaba. Tu kale aan kuu sheegaya, waxaan ku xasuustay iminka TV-geena quruxda badan ee aan soo galay. TV qaran baynu leenahay, idaacad qaran baynu leenahay, ruriya Hargeysa. Wasiirka warfaafintu Cali Mareexaan afar geedoo mirimiri ah ayuu maalinba laba qof oo xisbiga Kulmiye ka tirsan uu tusaa oo uu beeray. Waxaan weydiin lahaa, idaacaddii Radio Hargeysa meedahay? Arabsiyo iyo halleetoona ma gaadho. TV-ga qaranka, TV-ga inankaa yar Farxaan samaystay ee aanu dhaqaalaha lahayn ayaa 1000 goor ka wanaagsan. 1000 saxafi baa jooga oo bilaa camal ah, barnaamij tayala ma leh, wax la daawado ma leh. Wax la daawadaa TV-yadiinan Horn Cable iyo Saab TV iyo privateka ah. Lacagta budgetka ahee ku baxda ee ay isticmaalaan imanka idinku, maxaa la yidhahaa, bahashan Thailand ee aad ku xidhan tihiin, ya inta lacag ka bixisaan waa loogi. TV-ga qaranka inta lacag lagaga qaatana waa loogi. Marka Cali Mareexaan isagu dadka indhasarcaad afar geedoo mirimiriyahoo uu beeray ayuu ku tusayaa. Waxaan weydiinayaa, idaacaddii Radio Hargeysa halkee laga dhegeystaa? Maxay tahay, adduunka in laga dhegeystaa bay ahayd, iska daa Somaliland oo keliya.
Way Cali Mareexaan dee muddo kooban buu wasaaraddan joogay. Dad badan oo dee madaxda Somaliland iyo dadka kale ee dibadda ka jooga waxay arkayaan in wax wanaagsan uu wasaaraddii ka qabtay, hadday bilic noqoto, hadday moralka shaqaalaha noqoto, wax badan bay dadka qaar ku amaanayaan. Waxaas meelay ku muuqata.
Waxaasoo dhan waxaa ka weyn, ummaddu maxay dhegeysataa? Dal maxaa lagu xukumaa? Siyaad Barre 20, 15 sano, 20 sano yaan odhan leh, ayuu idaacaddii Radio Muqdisho ummadda ka maamulayay iyadoon cidina arag. Ama isaga ha noqoto, xukuumaddun buu ka tirsanaa, kii hore ee joogayna isku xukuumadun bay ahaayeen. Madaxweynaha ka mas-uula oo idaacadaha xukuma oo dalka xukuma, bajad baa waagi baryaba lagu bixiyaa milyanisa. Wasaaradda warfaafinta afar geedoo la beero oo mirimiri ah iyo maxay tahay dad la dhacsan oo indhasarcaad looga dhigo oo aan waxba kala ogeyn. Dadku ha weydiiyaan Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka mee, guri lagu daawadaa ma jiro, guri laga dhegeystaana ma jiro. Idaacad yaroo FM ahoo 24 hours socoto oo reediyoyada baabuurada kala soconno, kolba wixii xaaladee dalka ku soo kordha ma lihin oo 24 hours socota oo qof waliba raadiyogiisa ka dhegeysto, oo maanta hadduu dariiqa Liyo Hargeysa hadduu go'o ama dariiqa Abaarsa looga baxaya buurta kala jeexan hadday wax ka dhacaan markiiba raadiyogeyga aan ka dhegeysto ma jirto. Marka waxa weeyaan dhirtan mirimirida ah waxaa ka muhiimsan oo ka weyn TV-ga qaranka iyo idaacaddii qaranka meedahay maya.
Way inagoo kusii dhow guntii iyo gabagabadii barnaamijka, su-aasha masaalahayga ugu dambeeya, sarkaal ka tirsan xisbigaa tahay, dhowaan waxaa soo baxay war markii dambena aad adigu raaligelin ka bixisay oo ninka la dhahda Mujaahid oo fureen, warkaasoo soo baxay aad ku sheegtay inuu yahay mulkiilaha xisbiga. In warkaasi suu jiray?
Ma odhan anagu mulkiilaha xisbiga weeyaan. Waxaanu idhi beesha uu ka dhashay ayaa maxay tahay mulkiilaha xisbiga ah. Waa beesha uu ka dhashay weeyaan, isagu mulkiile kama aha, mulkiilu ka imaan odhan.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani xisbi beeleed baa mise xisbi qaran?
Waa xisbi qaran, ummadoo dhamina way ku wada jirtaa. 15-ka, 16-ka guddida fulinta ku jira ayaa laga dheehan karaa oo Somaliland oo dhan ka kooban.
Sidee baad beesha u tiri beesha ayaan u jeeday? Hadalkan doonayna waxa weeye, maadaama oo tiri beesha ayaan u jeeday, xisbigiina xisbi la wada leeya uu yahay oo ummadda Somaliland ka dhex muuqata uu yahay, sideed ugu xidhay beesha?
Ka mid uun bay yihiin. Ka miduun bay yihiin, beelaha Somaliland bay ka mid yihiin. Beelaha Somaliland oo dhammina in badan baa maxay ahayd daa taageersan, maaha gaar waxay u leeyihiin. Waa ka miduun. Dadku shacabkuun bay ka mid yihiin. Marka waxa weeye waxaa taasoo kale la yidhaa, markaad shacabkaaga dhiiri gelinayso ee aad deegaankaaga dhiiri gelinayso, inaad ku tidhaahdo maxay ahayd wax kasta oo wanaagsan oo ay xisbiga ku soo dhowaanayaan xaq baa noogu leenahay.
Waayo, maadaama khalad ahayn siyaasi Dhool maadaama wax khalad oo aanad odhanba, maxaad raaligelin ka bixisay?
Maya, khalad. Dadka siday u fahmeen eeg, waxay dadku kale fahmi waayeen oo ay ku yidhaahdeen dadkii bay khalad u tarjumeen oo ay yidhaahdeen wuxuu yidhi oo fareen waa mulkiilaha xisbiga Wadani. Ma odhan dee anigu taa. Shaydaan Dadku waxa weeyaan sixinu sheeg sixir ka daran. Dad ka wax yar ma garanaysaa ka dhiganaya kaarjabin ayaa dadka waxaas ku khalkhalinaya. Marka waxyaabaha yaryare minorka ana bashar baynu u nahayoo dee khalad wuu inaga dhici karaa, laakiin bal xukuumadda adduunyadii dhinac soo rogtay dalkii ee soo indhacada soo taagan ya eele waxba maanaan qaban, iyagoo intay liqeen laguu soo jeedaan, miyaanay ka darrayn? Annagu haddaanu khalad samaynana waanu ka garaabaynaa, ya haddii ay maxay ahaytoy aanaan samayna dee ummaddaanu u sheegaynaa. Laakiin mar walba waxaan ku celcelinayaa buuggii Kulmiya ku ololeeyey 2017-kii, hanala doodaan oo ha soo qaadaan oo ha la akhriyo wixii ka hirgeliyey wixii aan ka hirgelin. Maanta kelmad ka mid ahoo buuggaa ay ku ololeynayaan way ku fashilmeen oo ma jirto. Waniga kule Samaala bar loo diro lagu eegayo way kusoo fashilmeen.
Way su-aashayda ugu dambeysa, dadka Somaliland ama dadka indheer garadka waxay yidhaahdaan siyaasiyiinta Somaliland ayaa weliba hanka siyaasadeed leh wax weyn isma bedelaan, magacyaa isbedela. Aragtidaas maxaad ka qabtaa, maadaama oo hogaamiye musharax xisbiga mucaaradka ee Wadani oo imika xisbiyada ugu waaweyn aad wadaan, mashaararkaa isbedelaya mise waxbaa qaranka iska bedelaya?
Horta Ilaahay kama dhigo shaadh isbedelaya. Waxa weeyaan wax waliba bilow bay leeyihin. Annagu noqon mayna insha Allahu shaadh shaadh bedela. Haddii maxay ahayd nala garan waayana, dee sidaa maanta xukuumadda Muuse loo eedeynayo kale ayay shacabkaa dee markhaatiya. Shaadh shaadh bedela ma noqonayne. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa weeyaan waa nin weyn oo siyaasiya, muddo ka soo shaqaynayey, maantana madaxweynenimo u tartamaya oo u qalma oo xaq u leh in la doorto oo madaxweyne dalkan ka noqdo. Shacabkana waxaanu leenahay mar walba ka codsanaynaa, walaal aynu tijaabina Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa 5 sannadood, wax weyn maaha. Shantaas sannadood waa muwaadin xaq u leh inuu u tartamo madaxweyne noqdo. Aynu tijaabino. Yacni ma ogin qofka iyo Ilaahay baa wax walba og, laakiin inagu Ilaahay haynooga dhigo kii dalka dariiq cusub u jeexa oo aan ka dhigin kuwii hore oo kale ee danayste dan ay iyagu leeyihiin mooyaane aan wax kale ka shaqaynahayn.
Way waxaa la idhahdaa qofku markuu xayndaabka gudaha u galo waxyaabaha uu imanka arkaya ma muuqdaan. Adigu xisbigii mucaaradka ee Waddani baaba guulisay, ka soo qaad systemkii baad ka mid noqotay. Dhaliilahan imanka kuu muuqanaya way jiri doonaan oo wax mar qudha dhamaanaya maaha. Ma noqonaysaa nin ka falceliya oo Cabdiraxmaan kula noqdo ku yidhaahda waxaan iyo waxaan ummadda waxaasaa khaldane?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan bun ka dhimahayn, waayo dadka waxa aan u sheegay ee aan ku kaambeyn galay haddii khalad yimaado runtaan ka sheegaya. Aniga dhinacaygan aboor baa leh, qofna waxba iga tari maayo, hadalladeedana lama gabado. Maxay ahayd, munaafiqna ma yihi. Xukuumaddii Riyaalaan runta sheegi jiray in alliyaala inta aniga layga duubay saxaafada iyo meediyana waxaan runhayn kuma jiraan. Madaxweyne Ciro, murashax Ciro, Cabdiraxmaan Ciro waa bini aadan, waa bashar, khalad wuu ka dhici karaa. Laakiin annagu waxaanu ballan qaadaynaa inaanu u sheegno runta oo aanu idhaahno madaxweyne waxaas waa khalad. Haddaanaan u sheegin dee isaga ummaddanina jar baanu ka tuurayna haddaanu sacabka u garaacno oo ama lala hadli kari waayo. Isaguna wuxuu xulan doonaa insha Allah, wuxuu xulan doonaa rag barbar jooga oo wuxu sheega oo la taliya, oo ma xulan doono guulwadayaal iyo inamo yaryar oo maxay ahayd indhaha hoos u roga sida xukuumadda iminka joogto kale. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu wuu ogyahay. Adduunyadana mid baan kuu sheegaya, madaxweynaha la doortaa adduunka waddanka laga doorto uguma fiicna, uguma cilmi badna, uguma lacag badna, uguma aqoon badna. Madaxweyne kastoo adduunka jooga rag baa berber taagan oo xineeye la berber taagan. Qaar baa nacasi ah laakiin waa la berber taagan yihi. Qaar baan waxba ahayn laakiin waa la berber taagan yahi. Markaa maaha madaxweyne kastaaba inuu yahay ninka ugu fiican. Cabdiraxmaan Ciro waa laga fiicnaan karaa, wuu ka fiicnaan karaa dad, waa qof bashar oo bini aadan ah. Laakiin waxaan ku leeyahay waanu berber joogaynaa haddii laha yidhaahdo. Hadduu khaladaad galana waanu ka saxaynaa, hadduu wanaagsan yahayna waanu ku horkacaynaa. Isaguna wuu xulan doonaa dad saxa oo hagaajiya, waayo isagu wuxuu doonaya inuu magac ka tago iyo waddan dhisan. Annaguna saasaanu jecelnahay. Marka waxaan kuu sheegayaa laga yaabay insha Allahu waynu gaari doonaaye, aanu leenahay saasaanu ku barbar taagnaanaynaa.
Hadduu khalad la yimaado waa saxaynaa.
Waayahay, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Haladayg oo toddobaadkani aynu ku wareysanayna siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayare oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala duwaneeyey ee Somaliland, sidoo kalena hadda sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu Axmed Khaalid Faaraxa. Intaynu barnaamijka kalamida dib u kulmi doono, asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi.